Waxaan joogaa baadiyaha Vietnam. I'm black. Bariiska marka la abuuraya, xabad xabad ba loo geliya saan oo kale. You don't go to hospital if you drink this.
No. Yes.
Vietnamiiska reer baadiyoga ma isticmaalaan gaas ama shoolad, so waxay isticmaalaan xaabo. Waa ka bariiska halkaa xabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelka Geedisaan. Waxaan joogaa baadiyaha Vietnam. Waxaa la joogaa Mai. Mai ay tusi doontaa baadiyaha Vietnam. Okay, which village we are?
The first village here's name we call Giang Ta Chai.
Is your village?
Yes, Red Zao village here.
Red Zao.
My family stay here. I'm Red Zao ethnic.
Okay.
Yes.
Qabiil walba wuxuu xiran yahay dhar u gooniya.
Yes.
So Red Zao is your ethnic group.
Yes.
Okay. So how many ethnic group here?
Sapa have six different ethnic.
Okay.
Yes.
Lix qabiil ay leeyihiin, lixda qabiilna isku dhar maaha. So aniga maanta waxaan ahay Red Zao. Hadhow waan wareegnaa, dhar kale aan xiran doonaa qabiil kale. Dharkan aan xiranay waxaa tushay islaanta. How old is she?
75.
75 jir waaye. And you do without glasses, without nothing? She do without thing?
Yes.
Iyadaa toshay dharkan, iyadaa toleysa kan. Can I show the people? She do like this without anything. Wow, respect. All this tribe in north of Sapa, they come from China originally.
Yes, from China.
How many years?
400 years.
Okay, afar boqol oo sano ka hor ayay kasoo gureen China, xaggan ay soo degeen.
Yes.
So you speak Chinese now?
Before speak Chinese, now, no. Just for a little bit. Ni hao.
Okay, but 50 years ago you speak Chinese?
Yes, 50 years speak Chinese.
Ah, qabiilkooda 50 sano ka hor Chinese ku hadli jireen, but now Vietnamese.
Now Vietnam and English.
And English.
Yes.
Because of the school.
Yes, school.
Luqadda waa laga yara bedelay, waayo hadda waxay ku hadlaan Vietnamese, sababta iskuulka ayaa saameeyey. Okay, your language is Zai.
Yeah, Zao.
Zao.
My language Zao.
Zao. How can I say waa qabiilkeeda Zao? Dharka ka kanaysa Zao, ane black Hmong. That's why aanu qaatay black. Aan madow baan ahay. I'm black.
Yes. Black.
Okay, how can I say thank you in your language?
My language Toting.
Toting.
Yes.
Toting.
Yes.
In Vietnamese?
Vietnamese cảm ơn.
Come in. In Hmong?
Hmong Ocho.
Otto. I will say to you all the day Otong because I'm black. Waayo dharka xiranaya waxa weeyaan black Hmong.
Yes. Yes.
Waa qabiil ka mid ah qabiilada. Waayo waxay ku oranaysaa lix qabiil inta degan, lixda qabiil dhar gooniya xiran yihiin. Waxay baraysaa hadda saa loo ciyaaro Hmong.
Yes, Hmong's Music.
How they do it. Music.
Yes.
Okay. Waxaa ku dhex jira beeraha bariiska. How old this rice farm?
Belong from the farm 400 years.
400 oo sano ayay beeran xaggan ku beeranayeen. So now is rice finished, no?
Yes, now rice finished. One time in the years.
Hal mar keliya ta ayay beeraan in the year. Why Saba one time in the year?
Too cold.
Waa qabow. Bariiska marka la abuuraya, xabad xabad ba loo geliya saan oo kale ah. Waa gelinaysaa waa kan kii labaad, waa kan kii saddexaad. So dhowr bilood ka bacdi way baxi doontaa bariiska. Bariiska biyo badanna wuu u baahan yahay, xabad xabadna waa loo geliya, hawshiisina wuu dheeryahay. Bariiska wuxuu ku baxaa keliya hata 5 bilood. Soo arkaysaan, waa ka 5 bilood uu ku baxay. Waxaa la sugayaa bas inuu qoraxda soo baxo, kabacdi waa la jari doonaa. Waa kan, waa ka bariiska halkaa xabo, halkaa xabo ma aragtaa?
Vietnamiiska waagi hore bariiska saan uu samayn jiray. Xaggaasa biyaa buuxsamaya. Bariiskii waxaa isku dhex jira iyo qolfoofkii. Tumista waa kan. Markuu tumiyo wuxuu kala safeynayaa, wuxuu safeynayaa bariiska caadiga waa kuwan iyo baashan yaruu ka tuuraya. Soo bariis caadi hadhow laga samayn doonaa. Processkan aa arkaysaan 2 cisho oo dhan buu qaadanaya. Kabacdi ayay bariiska ayay helayaan sida kaan oo kale. Waxaan joogaa Mai gurigeeda. Mai, this is your new home here.
Yes.
Waagi hore saan oo kale ahaa, but you change now, you are modern.
2, 3 months.
Okay, 2 bilood ilaa 2 month or 3 month?
3 months.
3 bilood waaye. Before was wood.
Yes.
You put it here?
Yes, we kept live here.
Why?
Because this very old.
Very old. Vietnamiiska reer baadiyoga ma isticmaalaan gaas ama shoolad, so waxay isticmaalaan xaabo. Geedkan bamboo baa la dhahaa. Way jaraan asagoo qoyan, way sugaan intuu qalalayo. Waxay samaynaysaa hadda shaah yaro ama cabitaan yaro caafimaad ah oo reer baadiyaha Vietnamiiska aad u caba. Cabitaankan waxaa laga sameeyey dhirta, 120 nooc baa laga sameeyey, labadan ka mid ah. Sidoo kale waxay sameeyaan bath, qubays, ma garatay, oo kuwan ka sameeyaan. Soo dad badan baa u imaada dalxiisayaal. Aniga waxaan ka tijaabinaya cabitaanka. Is no alcohol inside? No alcohol?
No.
Halal. Okay, bismillah. You don't go to hospital if you drink this?
No. Yes.
Okay. Because I'm traveling next 2 months, I need to drink. Nice, nice. It's like iced tea.
Iced tea.
Yeah. It's like iced tea. It's nice, really nice. Next time, I will try the bath.
Yes.
Okay? Muuqaalka intaasa ku egyahay. Thank you. How can I say thank you in black?
Auto.
Hotel.
Auto.
Hotel in Vietnamese?
Cảm ơn.
Come in. Oo ku mahadsan tahay. طبعا waan ka farxin doonaa iyada. Ma oga. This for you. Help me to show me your village and your culture. Thank you.
Okay.
And I'll put your number down.
Yes.
Marka waa mahadsantahay.
Thank you very much. You help me. Yes. Thank you.
Aday caawiyey, waa meesha YouTube-ka ka bilaabay. Xaggana hore aanu imatay. Anaga ilmaamina subscribe, like, comment. Adduunka waa fursad labaad. Asalaamu calaykum.